Waxaa loo baahan yaha marka waxaad aragtiin ood ka shakisiin, ama aad aragtiin in ammaankiina wax u dhimayaan, ama aad aragtiin inay dadkiina wax u dhimayaan, soo sheegtiin oo nala soo xiriirtiin oo nala shaqaysiin. Hadda waxaa weeye nabadaad ku baashaalaysiin, dowladaad dheelaysiin, waad baashaalaysiin, laakiin haddii amni darro dhacdo, wax dheelayaa ma jiraan, wax baashaal ma jiraan, wax walba dhibaatay ku dhamaanayaan. Waxaas dhibaatada marka samayn anaga nagu idinkana isku haya waa inay soo sheegtiin. Nabaddaa inoo dana, hala diyaar garoob. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan caawa waxaan ku soo marnay kormeer afarta xaafadood, sida galbeedka gobolka Hiiraan Liqliqato, sida Buundaweyn, sida Nuurxawaad iyo Kooshinba. Howlgalkaasoon aan ula jeednay in magaalada amnigeeda lagu sugo si aan uga hor tagno nabadgelyo xumada magaalada, aan ka baajinno waxyaala dhacdhacay mararka qaarkood dhacdhaca, si aan uga hor tagno. Caawa waxaan samaynay howlgal, howlgalkaasoo ah mid socon doono haddii Alluhu yidhaahdo si joogto ah habeen walba. Caawa oo habeen Isniin ah, Talaadana soo gelayso, bishinu ay tahay 30, insha Allah howlgalkan waa midaan wadi doonno. Magaaladana amnigeeda waa midaan ku sugi doonno haddii Alluhu yidhahdo afarta xaafadood oo degmada Beledweyne. Waxaanan u hambalyaynayaa dadweynaha degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, shacabka Hirshabeelle dhammaantooda u diyaarsan inay booliiska la shaqeeyaan, isla markaana ay gacan siiyaan si joogto ah. Innaguna waxaan isku taxalluji doonnaa haddii Alluu yidhaahdo inaan bulshada ugu shaqayno si wacan oo wanaagsan. Wada shaqayn fiicanna waanu wada leenahay insha Allahu, waana sii wadi doonnaa. Waxaana ku dhiiri gelinayaa si ay noola shaqeeyaan inay si ka wanaagsan ay noola shaqeeyaan, isla markaana nabadgelyada ay ka qaataan si wacan oo wanaagsan, noona soo sheegaan wixii nabadgelyada dhibaato u dhibaya. Waan ognahay in magaalada dadka ku nool ay yihiin dad aad u jecel nabadgelyada. Sidaa daraaddeed waxaannu codsanaynaa shacabka siday noola shaqeeyeen si ka wanaagsan inay noola shaqeeyaan, isla markaana ay nagu taageeraan amniga aan magaalada iyo howlgallada aan ka wadno, si amniga gacanta loo soo geliyo, isla markaana loo cirib jaro kuwa falka xunka wada magaalada, sida kuwa wax dhaca, sida kuwa wax dila oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ayaguna burcad ah. Sidaa daraaddeed waxaan gacan bira ku qaban doonnaa insha Allah haddii Aluu yidhaahdo sidii magaaladan ay ku leeday nabadgelyo waarta insha Allah haddii Aluu yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu noo dhaqan geliyo. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa in nagu garab siiyaan wax alla wixii amniga wax u dhibaya, si ay u soo sheegaan ugu yaraan ama ayba gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ka codsanayaa marka shacabka degmada Beledweyne, waa magaalo weyn oo aad u ballaaran, isla markaana u baahan in la wada shaqayno ka socoto. Maxaa yeelay dhibaato waxay ka dhacdaa magaalada meelaha gafafka hore ah. Inta badan waxay ka bilaabataa meelaha degmooyinka geesooda ah, laakiin magaalada gudaheeda iyo meesha shamcu ku badan yahay inta badan wax kama dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dadka deggan magaalada gaafafkeeda inay wada shaqayn fiican aan la yeelanno. Dad fara badanna waanu ku leenahay oo si fiican u shaqeeyo. Innaguna waxaan isku dayeynaa inaan intii karaankeenna aan hawshaas wax ka qabanno insha Allahu. Caawa marka waxaan ku soo gebagabaynayaa Soomaaliya guul, dowladda federaalka guul, Hirshabeelle guul insha Allah. Wada shaqayn wacan. Aad iyo aad wax badan baan soo qabannay. Maantoo la joogo waxaanu soo qabannay gaari laga soo dhacay Etoobiya, isla markaana inuu doonayo inuu u gudbo gobollada dhexe. Gacantaanu ku dhignay, waxaananu ku wareejinnay ciddii xaqa u laheeday gaarigaas. Waxaa kaloon qabannay maanta oo keliya nin suuqa Taraawiishta nin turey ku dhuftay, isla markaana dhaawac halisa uu gaaray, dhaawaceen markii dambe u dhintay, inaan ka soo qabanno meel u jirta 25 kilomitir oona ceerinno soo motobajaaj ku cararay, isla markaana halkii aan ka soo qabanno, caawana uu gacanteena uu ku jiro, xabsiga uu dhex yaallo. Berri insha Allah wixii ka dambeeyna aan geyn doono maxkamadda awoodda u leh. Waa shaqo wanaagsan oo qabannay. Magaaladana caawa dee si fiican baan ugu roondaynay afarta xaafadood.
Habeen walba joogtaan ka dhignay, shaqadaasuna si wanaagsan bay u socotaa. Kuwa dilka geysanaya waxaan le war waxaad dilaysaan waa dadkiinnii, waa walaalihiin, waa hooyooyinkiinna waxaad ku oheysiinaysiin, waa gabdhihii walaalihiina waxaad ka oheysiinaysiin, waa dadkii ehelka idii ahaa. Ka daaya dilka. Dilku wax wanaagsanna ma ahan, ka waantooba. Haddii aad ka waantoobi weysaanne, insha Allahu gacan binaad ku qaban doonaa, waan idin qaban doonaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.